Caawa ceebtii dhici rabtay, meegii aan qaadan rabnay, ugu dambeyn own goal ayaa badbaadiyey kooxdii Arsenal ahayd. Laba goolo own goal ah ayaa caawa Arsenal ku fakatay kooxda 20aad ee horyaalka u hooseysa, Wolves, oo Emirates ku ciyaareysa. Cajiib soo maha? Haddaba saaxiibyaal, ciyaartii Arsenal iyo Wolves aan dhammaanteen aaminsaneen si fudud oo raaxa leh in Arsenal ay ku guuleysan karto, caaw jiqeeba ku noqotay. Kooxdan Arsenal ah qaabkan hadday leedahay horyaalaan rabaa inaan ku qaado, aniga ma ogi. Cadaadiskii maa kusoo bilaado isla markii, daal maa jiro, waxbaa qaldan. Shaxdii ugu adkeyd caawa Arteta uu kusoo shartagay. Haddana raggii dhaawaca ku maqnaa maalmahan oo dhan, Saliba waa soo safay, 90 daqiiqo u ciyaaray. Rice garoonka gal, Trossard bedelu kusoo galay. Haye, maalmahan Odegaard shaxda qasaya waa laga saaray. Eze number 10-ka adigu ciyaar. Saka ninka caawa lagu fakada isaga waa goolada ninka keena, asaga waa ninka kaliya si fiican u ciyaaray. Gyökeres waa ku dhex wareera garoonka iyo sidoo kale Martinelli. Haddaba saaxiibyaal, The Gunners caawa Wolves waxaan kamareel isma lahayn. Wolves hadda waa kooxda 20aad ee ugu hooseysa horyaalka. Qaladaadkoodaa dilay kooxdan markay aragtid. Qeybtii koowaadba daafacay kusoo talagaleen ciyaarta, gadaalay safteen Arsenal, Bruno Salaaxe, Salaaxe, Salaaxe. Qeybtii koowaad oo dhan Arsenal wax shoot on target ma tuurin, ma aamini. Wolves aa hal shoot on target sameysay kadib markii kubad dhexda uu kala cararay Hwang Hee-chan, midkaas aa indha yarta dhexduu kala cararay. Arsenal dhan oo bursanayso oo ceersanayso, ugu dambeyn Raya ka badbaadiyay darbadii ugu rida. 0-0 aa qeybtii koowaad lagu kala maray. 0-0 aan la yaabaneenba. Qeybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Ninkii Arteta tahay saan ima qabato dhahay, qaabkan ima qabato, ciyaarta wax ka bedela, shaqeeya. Raggii soo celiyey, waa warwareejiyeen, waa warwareejiyeen, cajiin mataqaan, makiinad cajiin saas wareegaya camal ma jiraba cid shoot goosha ku baraa weheeba. Rice ugu horreeyay ninkii darbada koowaad goolhayaa ku rida, isagaa save gareeyey, goolhayaa save gareeyey. Goormee darbadaas imaata mataqaan? Markii Trossard garoonka soo galay. Trossard baaskiisa Leicester camal waayaba, inkastoo Martinelli intuusan bixin kubad uu inta la cararay banaanka marsiiyey. Gyökeres meesha agteeda kasoo muuqday kaamirada mar dambe, mar hore dhulka soo galay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, goolkii Arsenal intuusan imaanin, Arteta bedelo saddex nin uu soo istaajiyey. Kabtankiisa Odegaard wuxuu dhac ciyaarta kaa maaranta gal, kubadda masaajay, wax turu iyo wax raadi. Sidoo kalena waxa uu soo geliyay saaxiibyaal Mikel Merino, ninka madaxa ku fiican, galow dhaa garoonka, iyo Trossard, saddexdooda kusoo tuura saaxiibayaal. Eze iga soo baxaa la dhahay, Martinelli soo baxaa la dhahay, Zubimendi soo baxaa la adigana hal Rice meesha ku filan, sababta kooxda kale difaacay wada taagantahay. Sidii ku galeen Arsenal koornooyin kastay soo qaadaan waa la bixinayay, waa dadaaleen. Weli wiilka goolhayaha Sam Johnstone si fiican u ciyaaray caawa, laakiin ciyaartiisii maxay tariya hadda saaxiibayaal? Aakhirkii asagaa goolka iska dhaliyay, laakiin dadaal ahaa, dadaalkii alla dheeraaday wiilka. Kubad koornaa imaatay, Saakaa soo qaaday, farahuu ku taabtay, birtay ku dhacda, waa soo laabatay, jeegaday kaga dhacday taas. Laakiin asagoo qaladkuma leh, maba ujeedinba inuu badbaadiyo arkaayo. Birtay ku dhacda, waa soo laabatay. Lakiga caawa Arsenal dhibcaha u socdeen, Arsenal dhibcaha caawa rabeen maahane, bandhig meesha kuma haysan haynin. Laa taa calish caadi ahayn Arsenal. Arsenal oo kooxda 20aad ee horyaalka sidaa ula rafaadayso, aniga walaal horyaalan qaadaa ima dhihi karto. Ha realityga la rabaa in laga hadlo mugtahay. Koox sidaa ula rafaadayso, koox Serie B u socoto ee ugu hooseyso horyaalka, kooxda aragtaba ka dhaansato, saddexda ka qaado, afarta ku dhufo, kooxdii ahayd asbuucii hore Man United afar gool iyo gool ku dhufanaysa. Haddaba asbuucii hore Man United qaybta hore waa dhaleeceynayna, waxaa leenahay ebery ahayn qaybta koobaad, 1-1 see gool uga dhaliyeen koox oo horyaalka qaybta 20aad kaga jirto oo aan shan kulan wax dhalinaa lahayn? Macquulba maahanbe, waa liitaan aan lahayn. Tii waxaa la dhahaaba janno waaye, mid kale oo qarsaa imaad. Wiilashii Wolves ahaa goolka own goolka markuu ka dhashay waxay dhaheen waxaan difaac ku jirnaa ma noo yaalaan, waa inaan goolkii soo raadinaa. Macalinka Wolves isbedelo ciyaarta ka sameeyey, weerarkii u bedeshay, rag cusub uu soo gashtay, nin dheer Toti maa la yidhaha, ma aqaanay, mid dheer oo keenaniyo oo striker kubadda u qabsaayo. Ninkaan mar hore ciyaarta lahaaba reality goolka asaa keenay. Sidoo kalena Santiago Arias mid leeyahay number 10-ka wato Latin America laga keenay, iyo mid kaloo timaha u dabayin duuka walaalkiis u malaysid iyo aa soo galeen. Qadkii dhexe waa fariistay. Markii waxay bilaabeen Gomis iyo ninkii kale Andre kubada Leicester ah qadka dhexe saas inuu dhex marsiiya. Arsenal biyo caadiya laga dhigay.
Last 10 minute ciyaarta, 80-ka ilaa 90-ka goolka laga dhaliyay Arsenal, 90-ka ciyaarta markuu taagnada goolka laga dhaliyay Arsenal, daqiiqada lagu daray 10-kaas daqiiqo Arsenal dhulkay gada difaacay sabteen. Wolves aa ciyaaraysa. Wolves 10-ka daqiiqo fiicneed ay qaadatay, Arsenal goolaa laga keenay. Kubad lasoo crossaya madax saas loogu bedelay, hanki bay ninkii saas ugu laaraco, 1-1 laga dhigay. 90 minutes 6 daqiiqa lagu daray. Ciyaalka 60 daqiiqo wuxuu difaacayaan islahaa caawa Arsenal meega u qaadatiin yaa loo kala reebina islahaa, sababtoo ah ceebka weyn ma jirto kooxda 20aad ee horyaalka ugu hooseyso adoo horyaal u socotid oo koobaad joogtid inaad ku rafaadid kuwii kale. Marka saa iskaga dhicin haddaa kuwaasaan ugu rafaadaysa. Haddaba waa kanaa ciyaalkii ayaga qaladkooda batan. Cross uu soo qaaday ninkii Bukayo Saka ahay, xariif Gabriel Jesus ku daba gambanaay, dhakada iskaga dhuftaba, asaa isku leexiyey. 2-1 waaba ii fududeysay dheheenba. Arteta caawa wadnahaas u garaacmay. Taageerayaasha Arsenal wixii oo dhan hal maray ka fuqday. Iga tag silee ha u dhalata shabaqa horta ma gashay dheheen. Haa, neefaa kasoo fuqday. Iga tag mucaaradkii kulankaana gambar la dhigan karaa ismaysan lahayn. Ana xitaa waa kala buriyey. Waxaa marka falanqeynteedii shalay waxaa lahaa, war meeshaan wax gambar loo dhigto maahana, iska baxa. Marka mucaaradka gambar la dhigtay yaraa caawa iga yaabiyey xilli banooniga ciyaarayna. Wuxuu yiri, "Niyo asidow, kulankaas dadku markay gambarka ka cararaan is gambar ka dhigan, aniga waa jeclow dhah. Kulankaas 1-1 waay Wolves uu dhah." Ninkaas birtoo ku dhuftay waxyar markii 1-1 noqotay asaa iisoo sawirmay. Xaqiiqatan bay ii sheegay ma xasaar aan yidhaa ninkaas caawa duulal moo wataa isdhaha aniga. War wuxuu yidhi caawa kale gambarkan oo kale waa fiican yahay, dadka dhan markay ka kala tageen kooxda la yeesaayo ayadaa ugu macab, ayadaa la aag dhigtaa u dhah. Wixii ii soo baxaaba 90-ga markii Arsenal shax lagaga siiyey, 6 daqiiqa ciyaarta lagu daray. Waxaa is lahaa wiilashan maanta oo dhan waqti badan adkeysanaya, 6 daqiiqa ma adkeysan weyn. Garabkooda midaa ka baxa marka laastigi xariifaa ka baxa dhexdoodii. Wuxuu yidhi, "Tan Arsenal ani igu qora, tii hore goleeyaa maku qorin haa, tanna ani igu qora." Mosquera la yidhaha, Mosquera u qornay haddaa soo xasuustay. Mosquerii difaaca dheelay Arsenal miya funaanada xagga kasoo gashtaa isnaani waa shakiye. War baaritaan ha lagu sameeya, ha lagu laabta meeshaas. Ninka goolka on goolka dhaliyay Mosquera la yidhaahdaa. Ha, Arsenal Mosquera u jooga, dhaawac uu ku maqan yahay, duulalkiisa maa soo dhex gala ninka wadhitaana waa kaftan. Laakiin saaxiib yaal, Saka crosskiisa waa ku qasbaneed. Alaabtaas kale dhakada haddii kaaga dhacdo kubadda saas ayadaa u jarneedba. Midii kaleo Saka soo tuurana siduu birta luuqa kale koorna sideeduu rabo inuu dhaliyaba. Saka caawa crossyada u fadhiyeen caawa isaa la baxsada saaxiib yaal. Laakiin guushan Arsenal ay gaartay hambalyaan leenahay. Shan dhibcood ay hoggaan ku qabteen, 3 points muhiim ah, laakiin bandhig ahaan ma ahan bandhig lagu farxi karo. Bandhigii la sugayay kulankii Aston Villa kadib, kooxda waxaa la islahaa caawa wacdaray sameyn doontaa, madax degsii qaadan doontaa, goolal badan dhalin doontaa. Maxay qaadataaba? Qalqiilay galeen. Saddexdii dhibcood aa qalqiil ka gashay Arsenal. Xilli dambe saddexdii dhibcood dhacsatay. Arteta kooxdan ku laabo. Kooxdii gelinka dambe ee liiga markii lasoo galo wejiga kale yeelan jirta ii muuqatay caawa. Kulamo saanoo kale waa xasuustaa Southampton xil ciyaareedka hore waa Serie B u socotay, koox walbaa ka dhalinaysay 0-0 mid ma aqaan garoonka mase 1-1 meed Emirates ay kula galayeen Arsenal. Waa xasuustaa haddaad dib usoo xasuusan kartiin. Marka Arteta maxaa isbedela? Marka haddiiba kooxihii 20aad ee horyaalka dhacayay ee Emirates dhibco ku rabaan waa fashil. Kooxdan Wolvesna qaladaadkeedaa dilaya reality. Kulanka United la ciyaarayeen saan oo kale kubado badan ay igu dhiibteen qaldeen aa looga adeegtay. Caawane laba own goal iska dhaliyeenba, xaqaalada own goalkii isku soxooyaanba. Caawa qaladaadkooda waa yaraa, laakiin own goal xisaabtooda ku socotay. War taageerayaasha Arsenal hambalyaa leeyahay. Mucaaradka xilli dambe soo gaaray ee 90-kii madadaalo yar dareemay, laakiin xilliga dambe gambarka bash la yirin, waxaan leeyahay calooshiina xirta, iska xirta. Reer Arsenal hambalyo, qaabkan wax kasoo bedelay, laakiin waa guuleysateen, shan dhibic hogaanka waa ku qabateen, laakiin guul bandhig wadato ma hayno. Bandhig meesha laguma haayo, signalka baxaayo signal fiican ma ahan. Kulankii Aston Villa waa liidata Arsenal. This game haddana waa arkeynaa next games maxaa dhici karo, kulamo isxigaa la geli doonaa. Waa u deynaa waqtiga u deynayna saaxiibyaal. Intaasaa kaga tagayna saaxiibyaal. War habeen wanaagsan.